العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Gudoomiyaha madasha badbaadada Galmudug, xubnaha kale ee akhyaarta ee halkan jooga ee soo abaabulay hawshan kana ah xubno madasha badbaadada, waa idin salaamayaa. Salaamu ullaahi calaykum. Runtii galabtay sharaf weyn bay noo wada tahay, reer Galmudugna iftiin ayay u tahay. Rajaxumadii iyo mustaqbalka ciriiriga iyo mugdiga sii gelaya in dad reer Galmudug ay u istaagaan inay ka tashadaan haadaanta Galmudug uu ka tuurayo hoggaanka hadda haya in laga tashado, runtii waa arrin aada u wanaagsan. Dadka reer Galmudugna waxaa moodaa inay kaga horeeyaan maamulada kale arrintaas, oo aysan u dulqaadan maamulkoodii iyo dadkii ammaanada u hayay ama loo igmaday oo cadaalad darro iyo dulmi iyo burburin samaynaya, ku samaynaya awooddii sharciyeed ee gacanta loo geliyey, inaysan dadku ka aamusine habaarin meelaha uga sheekaysanaya usoo istaagaan inay gacmaha qabtaan. Arrintaas runtii reer Galmudug bay gaar u tahay, aada iyo aad baanan ugu bogaadinaya. Waxaan rabaa hal arrin, dhowr arrimood oo kooban inaan xuso, waqtigu waa xilli dambe. Meeshan waxaa la yidhi, anigu islaamaha iyo ma aado odayaashee, odaygii maxaa ku ogeed indhala-aan baa la yidhi. Maya, dadcunnimo ku darsadaa la yidhi. Meeshii waa ogeyn waxqabad tiro badan inaan laga filayn hoggaanka meesha jooga, laakiin hadda dadkii reer Galmudug ayuu cunayaa. Waa kawaan ayuu ka furtay Dhuusamareeb uu qolaba mar saarayo. Maantadaana u dambeysay mayd waxaa la yidhi kee la sii waday kii u dambeeyey. Maantadan isaga reerkiisii, jufadiisii, raaskiisii hoose, madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb ee ugu dambeeyey Baarleex, guddigiisii qabanqaabada xildhibaan buu u socday oo guryaha u kareynayay ayuu qeybna xiray, qeybna cayriyey oo Dhuusamareeb ka cayriyo, cadaali ay ku galeen orod. Yacni ninka noocaas yacni waa kawaan, wax kaloo lagu tilmaami karo ma jiraan. Kawaan dadka lagu qalo ayuu ninkaasi ka furtay una bedelay Galmudug iyo madaxtooyadeedii awooddii lagu aaminay. Arrintaas marka dad baa waxay leeyihiin, maxaa Galmudug laga badbaadinaya? Badbaado maahane, isku imaatinkeeda waa ujeedeen. Cabuudwaaq iyo deegaamadaas waqooyiga Galmudug waxay yidhaahdeen shirar baan wadanaa. Nabadoon Jeesto iyo Wacaysle oo laba degmo iyo dhul weyn degan Galmudug ka degan, annaguna waxay yidhahdeen talaan wadnaa. Beelo kale oo tiro badan oo abaabul wadaa jira oo welina qaniyadu aysan gaarin. Qoorqoor qaniyadiisu qofkii gaarto wuxuu ku fakarayaa meesha hasii joogin, waayo wax arxana ma leh. Kuwo kalena waddaday kusoo jiraan dad. In marka arrintaas laga hortago oo Galmudug in laysku haayo, cidda kala geynaysana meesha laga qabto ama loo tashado, arrintaas waxaan u malaynayaa caqli caadiga logic inay tahay, waana waxa qof walba kusoo dhacaysa. Waxaa la yidhi dad badan baa waxay ka hadleen Galmudug wasiiradayda iyo maamulkeeda. Galmudug dadkii ugu quality-ga badnaa ayaa maamulkeeda galay, laakiin waxaa la yidhi ciidan geesyaala, 10,000 oo ciidan ahoo geesyaala oo nin aan waxba ogeyn oo fulayay oo hogaaminayo, iyo 10,000 oo ciidan ahoo fulayaala oo nin kaartada ku takhasuso geesii uu hogaaminayo, waxaa guulaystaa la yidhi 10,000 oo fulayaasha oo halka nin oo geesiga uu hogaaminayo. Waxaana guul daraysta 10,000 oo geesiyaasha ah oo halka nin oo fulayga oo aqoon daradu hayso jaahilka ahi uu hogaamiyo. Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Gudoomiyaha madasha badbaadada Galmudug, xubnaha kale ee akhyaarta ee halkan jooga ee soo abaabulay hawshan kana ah xubno madasha badbaadada, waa idin salaamayaa. Salaamu ullaahi calaykum. Runtii galabtay sharaf weyn bay noo wada tahay, reer Galmudugna.
Iftiin ayay u tahay rajaxumadii iyo mustaqbalka ciriiriga iyo mugdiga sii gelaya in dad reer Galmudug ay u istaagaan inay ka tashadaan haadaanta Galmudug uu ka tuurayo hoggaanka hadda haya in laga tashado. Runtii waa arrin aada u wanaagsan. Dadka reer Galmudugna waxaa moodaa inay kaga horeeyaan maamulada kale arrintaas, oo aysan u dulqaadan maamulkoodii iyo dadkii ammaanada u hayay ama loo igmaday oo cadaalad darro iyo dulmi iyo burburin samaynaya, ku samaynaya awooddii sharciyeed ee gacanta loo geliyey, inaysan dadku ka aamusine, habaarin, meelaha uga sheekaysanaya usoo istaagaan inay gacmaha qabtaan. Arrintaas runtii reer Galmudug bay gaar u tahay, aada iyo aad baanan ugu bogaadinaya. Waxaan rabaa hal arrin, dhowr arrimood oo kooban inaan xuso, waqtigu waa xilli dambe. Meeshan waxaa la yidhi, anigu islaamaha iyo ma aado odayaashee, odaygii maxaa ku ogeed indhala-aan baa la yidhi. Maya, dadcunnimo ku darsadaa la yidhi. Meeshii waa ogeyn waxqabad tiro badan inaan laga filayn hoggaanka meesha jooga, laakiin hadda dadkii reer Galmudug ayuu cunayaa. Waa kawaan ayuu ka furtay Dhuusamareeb uu qolaba mar saarayo. Maantadaana u dambeysay mayd waxaa la yidhi kee la sii waday kii u dambeeyey. Maantadan isaga reerkiisii, jufadiisii, raaskiisii hoose, madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb ee ugu dambeeyey Baarleex, guddigiisii qabanqaabada xildhibaan buu u socday oo guryaha u kareynayay ayuu qeybna xiray, qeybna cayriyey oo Dhuusamareeb ka cayriyo, Cadaali ay ku galeen orod. Yacni ninka noocaas yacni waa kawaan, wax kaloo lagu tilmaami karo ma jiraan. Kawaan dadka lagu qalo ayuu ninkaasi ka furtay una bedelay Galmudug iyo madaxtooyadeedii awooddii lagu aaminay. Arrintaas marka dad baa waxay leeyihiin, maxaa Galmudug laga badbaadinaya? Badbaado maahane, isku imaatinkeeda waa ujeedeen. Cabuudwaaq iyo deegaamadaas waqooyiga Galmudug waxay yidhaahdeen shirar baan wadanaa. Nabadoon Jeesto iyo Wacaysle oo laba degmo iyo dhul weyn degan Galmudug ka degan, annaguna waxay yidhahdeen talaan wadnaa. Beelo kale oo tiro badan oo abaabul wadaa jira oo welina qaniyadu aysan gaarin. Qoorqoor qaniyadiisu qofkii gaarto wuxuu ku fakarayaa meeshaa sii joogin, waayo wax arxana ma leh. Kuwo kalena waddaday kusoo jiraan dad. In marka arrintaas laga hortago oo Galmudug in laysku haayo, cidda kala geynaysana meesha laga qabto ama loo tashado, arrintaas waxaan u malaynaya caqli caadiga logic inay tahay, waana waxa qof walba kusoo dhacaysa. Waxaa la yidhi dad badan baa waxay ka hadleen Galmudug wasiiradayda iyo maamulkeeda. Galmudug dadkii ugu quality-ga badnaa ayaa maamulkeeda galay, laakiin waxaa la yidhi ciidan geesyaala, 10,000 oo ciidan ahoo geesyaala oo nin aan waxba ogeyn oo fulayay oo hogaaminayo, iyo 10,000 oo ciidan ahoo fulayaala oo nin kaartada ku takhasuso geesii uu hogaaminayo, waxaa guulaystaa la yidhi 10,000 oo fulayaasha oo halka nin oo geesiga uu hogaaminayo. Waxaana guuldaraysta 10,000 oo geesiyaasha ah oo halka nin oo fulayga oo aqoon darradu hayso jaahilka ahi.